Sidaa la wada socotaan, sidii ay doorashadii Jubbaland u dhacday ilaa hadda stateka Jubbaland khilaafkiisu marna ma demin. Turxaamihii iyo turunturooyinkii iyo isdiidooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ilaa hadda waa ta saamaysay gobolladii maamul goboleedka Jubbaland. Arrinta Gedo waxay qayb ka ahayd khilaafaadkaa shacabkii ku noolaa Jubbaland ay ku qaybsameen doorashadaas. Waxaa la soo jeediyey, xukuumadduna ay aqbashay, dhexdhexaadiyaashina ay ku taliyeen, kow, in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbahaarey tagaan ciidamo boliisa oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM. Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqa raadina in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbahaarey, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha, si ay u soo ogaadaan mushkiladda statekan Jubbaland inta ay qodan tahay, magaalooyinka o dhanna ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Intaas markii laysla afgaran waayey, waxay noqotay meel looga gudbo in la waayey. Waxaa aad loo tuhunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata, quwado shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabad ah oo isla wada ogola.